Saddex riyo waxay ku tusaysaa in lagu sixri rabo, amaba in goor hore intii lagu sixray aad iska daweysay, sixirkii laguu jadiidin rabo, amaba shayaadiin ay rabaan jirkaaga in ay soo galaan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، waxaan idin soo jeedinayaa saddex riyo oo khatarteeda leh. Haddii aad ku riyooto, laguu digaayo amaba lagu dardaarmaayo in aad iscilaajiso, haddaan si kale u dhaho, in aad isdaweyso, weliba isku daweyso Qur'aanka kariimka ah. Maxaa yeelay saddexdaas riyo waxay ku tusaysaa in lagu sixri rabo, amaba in goor hore intii lagu sixray aad iska daweysay, sixirkii laguu jadiidin rabo, amaba in shaydaan uu rabo amaba shayaadiin ay rabaan jirkaaga in ay soo galaan. Haddii saddexdan riyo aad aragto, marka hore Ilaahay tala saaro, marka labaadna Qur'aankiisa ku dheg, in sha Allah biidni illaahi alkariim, khaasatan sida Suuratulbaqara oo kale, Aayatulkursiga oo kale, mucaawadateenka oo kale, iyo adkaarta waaridada ah, in sha Allah. Saddexda riyo intaanan idiin soo gudbinin, walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa ama aan u soo gudbinayaa ummaddii la u soo baxsaday, yar iyo weyn, badnaan iyo yaraan, rag iyo dumar, dal ha joogaane amaba dibad ha joogaane, ila daawada.
Maanta waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 4ta Oktoobar 2022-ka. Waxaan soo booqday Masjid Aflax. Shubkii saddexaad waa uu dhammaaday, waa la xiray, falilaahi alxamd. Ilaahay mahadii ha ka gaarto marka hore. Marka labaadna ummaddii wax soo baxsatay, yaraan iyo badnaan, dal ha joogaan, dibad ha joogaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxay rabaan ha ahaadaano, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waad ujeedaan masjidka shubkii saddexaad waa uu dhammaystirmay biidni illaahi alkariim. Midda kaleento oo aan idin sheegayo waxa weeyaan, walaalayaal, masjidka daboolkii kaamil ahaay waa uu dhan yahay. Shubkii saddexaad maadaama saan loo xiray, loo soo wareejiyey, waxaad ogaanaysaan daboolkiina in uu yahay diyaar biidni illaahi alkariim, ayadoon waxba naga maqneen. Ilaahay ayaa noo suurtageliyey. Ilaahay kadibna waxaa inoo suurtageliyey dad, ma garanaysaa, muxsiniin ah oo, ma garanaysaa, waalidiintooda ula baxay, sadaqa jaari Allah uga dhige. Waxyar kabacdi waxaad arki doontaan masjidkii oo alwaaxyadii la saaray, insha Allah biidni illaahi alkariim. Daboolkii complet waaye, wax inaga dhiman habayraatee ma jirto. Waad u jeedaan, xitaa hal musbaar Allah ka dhige, yacni inagama dhinna, wareegiisa complet waaye, shub inoo dhiman ma jiro. Hadduu Alla kuuroon yahay, dabool inoo dhiman ma jiro, hal jiingad ama hal laamiyeri uu inaga maqan yahayna habayraatee ma jirto. Masaajidka marka saan shubka saddexaad loogu soo wareejiyo, waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo aariya dabool wax la dhahay ayaa jiro, oo laba dhagax oo lagu soo wareejinayo.
Markii alwaaxyadii la saaray kabacdi, haddana waxaad arkaysaan isagoo alwaaxyadii la saaray aad iyo aad u qurux badan yahay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeedaan walaalayaal, masjidkii alwaaxyadii waa la saaray, jiingadihiina waa u diyaar. Hawsha keliya inoo hartay mataqaanaa waxay maraysaa khitaamuhu misk. Hadday rag rabtaa ha layidhi, meeshii ugu darneed ayuu hadda marayaa. Waxa dhiman mataqaanaa hool la yidhaahdo laborafiine ayaa dhiman. Laborafiine dhagaxyadan soo jeejeedaan dhan ma ujeedaa ayaa la qarinayaa, shamiindo iyo ciid ayaa lagu qarinayaa, waa la salaaxayaa. Masaajidka bulkeeti ma aha oo waa dhagax, waad ujeedaan walaalayaal. Laborafiinihi ayaa inoo dhiman. 50 qofood oo min $100 la baxdo ayaa loo baahan yahay. Masaajidkii waa gebagebo. Hadda kahor waa idin sheegay, masaajidkan waanu dhammaystirma ayaan ku dhahay, masaajidkan waanu dhammaystirma ayaan idin dhahay, waadna ujeedaan. Ari daboolka waa kaasaa, labadaas dhagax waaye ayaa lagu soo wareejinaya. Shubkii saddexaad ayaa laba dhagax lagu soo wareejinaya, kabacdi ayaa laamiyariga la saarayaa. Alwaaxyadiina way saaran yihiin, waad ujeedaan walaalayaal. Haddaba 50kaas qofood ayaan u baahannahay min $100 la baxaayo. Laborafiinihii waaye, waa masaajidkii salaaxmadiisa iyo magaranaysaa naashnaashkiisa iyo magaranaysaa wixii yacni la halmaalo weeyaan. Markaani Allahu akbar keli ah ayaa dhiman in mikrofonadii lagu xiro, salaad loo istaago. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay. Inoola soo jawaaba, inoo soo jawaaba. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saddexdii riyo ayaan gudagalayaa. Riyada koowaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adigoo raashiin cunaya, raashiinkaas aad cunaysay markii hore caadi ayuu ahaa, isla markii haddii uu isku bedelo dirxi amababa tin amababa waxyaalo kaleente oo fool xun haddii ay isku bedelaan, waxaad ogaanaysaa in lagu sixri rabo. Dhinacyaalkaaga fiiri, dad aad ka shakisan tahay haddii ay jireen iska ilaali. Wax la cunayo iyo wax la cabaayay midnaba ha ku degdegin. Riyada labaadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto adigoo hurdaya, adigoo raashiin cunaya ayaad ku riyootay, markii aad soo toosto calooshaada waxay u buuxdaa sidii raashiin dhab u cunay oo kale, calooshaada weliba way taagan tahay sidii qof raashiin isku guray oo kale. Haddii aad ku riyooto isla marka aad soo toostana calooshaada sidii raashiin dhab wax u cuntay oo kale ay tahay, aad dabirsan tahay, waxaa meesha lagaaga digayaa in hadda ka hor sixir aad adiga ka dawowday, aad ka fayoowaatay, laguu soo jadiidinayo, la ogaaday in aad iska furfurtay, inaad la dagaalamtay, la ogaaday, laguu soo cusboonaysiinayo. Waayo sixirka waa laisku cusboonaysiiyaa, sida dharka loo cusboonaysiiyo ayaa loo cusboonaysiiyaa, sida heshiiska loo cusboonaysiiyo ayaa loo cusboonaysiiyaa. Waxaa lagaaga digayaa in sixir ay jiraan oo lagu soo cusboonaysiinayo. Riyada saddexaad ee ugu dambeyso khatarta ah ee ku digayso in ay tahay, ii sheeg adiga, inay halis ku sugan tahay ay kuu digayso waxa weeye, adiga oo riyada dhexdeeda wax ku jimaacaya, rag baa tahay amaba adiga ayaa lagugu jimaacaya, markii aad soo toosto adigoo jimaacii sii macaansanaya dareemaysid aad soo toosto, shaydaan ayaa rabo amaba jinnil caashiq ayaa rabo inuu jirkaaga soo galo, meel uu soo galo ayuu raadsanayaa. Haddii riyooyinkaasi ay kugu bataan, sida ugu dhaqsiyaha badan isu gaar oo isu daweey, adkaarta iyo ducadaada badso. Saddexdaas riyo ayaan kuu sheegay. Wixii haley nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allaahi, xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-tana saara, waan idinka ilaaway, sidii roobka nooga yeelaa. Wabilaahi towfiiq.